Labadiina yaa dadka hor bartay? Labadiina yaa dhiirigeliya? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaali, waan salaamay. Magacaygu waa Hazaam, halkaa naga daawanaysaan waa Soya Films. Maanta maalmihii kale way ka duwan tahay. Waxaa horteeda fadhiyo laba qof oo aada loo wada sugayay inay wada fadhiistaan ama hadallo badan iyo waxyaabo badan ee dadku ay sugayeen. Maanta waxaa halkan ku ogaan doontaan wax walbo oo inka qarsan. Nala socda, wixii gudahaada ku jiro anaa maantayto kuu sheegi doono, insha Allah.
Anaga maana wixii gudaha ku jirteeni.
Asxaabta wixii gudahooda ku jiro anaa maanta.
Adi asxaabta u hadlowsaa?
Ha, anaa Ha.
kuwana fiirsooy. Haye.
So marka wax walbo
Marka inta Mission Impossible u fadhinaa.
Anaa maanta adinka ii fadhidaan halkaas.
Waa soo daawataya.
Waa dhiiqa.
Waa qalantiin.
Wallahi billahi ma mission hadda soo baxda mid kale.
Hadal ilma siinayo, sababtay tahay marar badan hore usoo wada hadasheen. Haddii hadal tahay. So anoon waqti iska qaadaynin, hore u gudagelayna su-aalaha anaga. Diyaar bawtiin?
Diyaarana, diyaar.
Su'aalaan weydiinay.
Ha.
Qaabkee marka? Caadi, direct?
Si walba adaa aan kugu weydiiyo, diyaar u noqo, waxaan ku weydiinaya.
Wixii private laakiin waa ka gamban karnaa moo dhac dhac.
Maya, wax private ma jiraan. Wax walba aan ku weydiinayo wax macquul ah oo markaas aad ka jawaabi kartid.
Waa qasab.
Saan sax miya? Raali maa ka tin idinka? Macnaa waa qanacsantiin, macnaa inaa inta laysoo fadhiisin mishima raali ka tin. Hay waay, wadba aan ku aragnay.
Haddaan su-aasheeda
Baa sameynaysan.
Junool waa taas aan ku daysan. Hay wad.
Su-aasheeda koowaad haddaan u guda galo, waxay idin leedahay labadiinuu waa idin weydiinaya.
Ha.
Same question.
Ha.
Okay.
So Xasanna mar buu su-aasha qaadanaya oo ka jawaabayaa, Maxsaabna sidoo kale, adna waad qaadanaysa, waad ka jawaabaysaa wixii fikradaada.
Okay.
Su-aasheeda koowaad baa waxay tahay, Xasan, adaa ku hormarayo, waxaan ku leeyahay weligaa filin jecel ugu oysa oo daawa?
Filin jecel muku oysay camala? No, filin Filin aan daawanayo muku oonin, laakiin filim aan codeynayo oo actorka aan u codeynayo aa ilin isoo dhaaftay oo jecel ahaa.
Jaceylka.
Yani gabadha kansar ay qabtaa, airportka isaga iyada wuxuu uga fogaanay like inay isaga noloshiisa, yani filinkii kala hoona oo camal waaye, laakiin wuu ka duwan yahay. Marka wiilka wuu fahmaa inay yani cudurkeeda kala fogaanaysa camal. Marka airportka maray joogaan, filinka dhammaadka, last sceneka, hadalla uu dhahayo oo ani aan u codeynayo actorka, yani dareen ahaan waa dhex galay filinkaa, dhex gala marka.
Kaas waa filinka.
Filinkaas ay ilintii soo dhaaftay, laakiin filin caadi aan u daawanayo maaha.
Okay, umudi haye.
Ani horta cudur waxaa qabaa, qof ooynaya maba arki karo, waa la ooya. Qof ooynaya maba arki karo, qof mantagayana ma arki karo, waa la mantagaya. Anoona mantagi ahayninba waa la mantagaya, waana la ooyaya.
Marka filinka waa ku oys.
Filin dee aan daawanayo aan la ooyo, videoyada dharmaan soo mataqaanid kaa cadaanka video wuxuu sameeyaa oo touchpol like life ka ah mostly. Markaa daawanayo oo keligay dad markaa la daawanayo okay ahay, like markaa keligay daawanayo oo kaleeta noloshay taabataa videoyada uu sameynayo, so emotional aan noqo, ma ooy, like emotional aan noqo, waa isbedela.
Camal macnaa. Hay wad, hay wad.
Su-aasheeda labaad baa waxay tahay, weliga waalidkaaga qalad aad ka gashay ma ka qarisay?
Absolutely, ha, because of ana hooyadey la igu dirta adi aabi ya maxaa baadin shaxaariga.
Maxaa ka qaris maamada? Sheeg.
Shaxaari ma lagas waxa hooyo wax laga qariyaa dhawey wah.
Maxaa ka qaris maamada?
Okay, noo sheeg waxaad waalid ka qarisay.
Hooyada baa wixii ka khariid ka sheega ah bada gilirtaarniyo.
Sheeg, sheeg.
Warda ni horta midaa jirto may sorry le dhaa, because no, waalid wax kasta ma loo sheegi karniyo, qalad waa dhaca laga qarinayo. Hooyo wax badanaa kaa qariyey, sorry. Sidoo kale aabo wax badana kaa qariyey, laakiin ani aabi wuxuu ku fiican yahay YouTube waxaasi ma daawado ninkaas.
Maadee qof
Beerihiisii adduunyihiisba kabatabaate YouTube kan iyo waxa ay shaqo ma kula, laakiin hooyaday la jamad eh Instagram xataa waa ila joogtaa. Waxaan dhahay aad ani maalee kaa soo diro, wallahi inta i daawanaya wallahi.
Shaqo fiican ay haysaa.
Janaaladan hadda idinka dhan janaal ay ku xirneen ma jiro.
Laakiin midaa jirta Hadee hooyada ay saas yacni qofku dabagalo ku fiiri aadan ahaan lahayn, qof nolosha ka dhaca ahaan lahayd.
Haa.
Qof walba oo hooyadiis mar walba, xataa haddaa 30 jirtid, 40 jirtid, hooyada ay ku gardaadinayso, qof wanaagsan baa tahay.
Of course. So I love you so much, mama. Waxyaaba badanaa jiro oo kaa khariye, ma kuu sheegi kari. Ilaahay ka cabsi koona iyo cafifa ku tugan raala.
Ana hooyada weligay wax kama qarinin, saaxiibaa nahay.
Khalad aa waalidkaa ka kharisa?
Maya, wallahi.
Waalid kulli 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 hal qof ba lagu
Wallahi labadoodaba hooyo ani aad iskugu dhownahay dee.
Aad iyo
Qof guri kasta hooyo unbuu u dhow yahay, laakiin weligeed wax aan ka qariyo ma jirto.
Qofka markii hadda dhibaato laga soo kasoo qaad idinkan oo kaleeto, halkan problem baa iga qabsaday, qofka ugu horreeya aan ku ooyay aan wacay ayada weeye.
So waxba kama adan.
Waxba kama qariyo.
Ay, iyo su-aal jawaabteeda waa maya.
Su-aasha marka Jawaabteedu waxaa weeye weligaa Allah waalidkaa
Weligay waxba kama qarin.
Marka ay
Aad iyo aad. Xasan, su-aasheeda aday ku taagan tahay. Su-aasheeda waxay u dhacaysaa: weligaa qof ma nabtay? Qoliga weligaa qof ma nabtay oo been ma ka sheegtay?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Ma nabti maxaa waaye?
Haa, been ma ka sheegta camal?
Nabtay oo been ma ka sheegtay?
Of course.
Wuxuunan ahayn.
Haa, absolutely, waa nabi. Weliba waxaan aad u jeclahay dembiyaasha ani aan gala dadka inuu ku noqdo.
Xasan, waxaan dhihi karnaa marka waxaad soo reebto walaa.
Gurigeenna no, gurigeena koo ila dhashay oo nervous joog, Saciid Cali Shariif loo waa iga weyn yahay, adduunka naba u nacbaya. Marka asi markaa nabtid hadalkaa ka dhumaan, waa shigshigaa camal, waan warku isku garaaca. Marka waxaa uga faa'iidaysan jiray Marka waxaa uga faa'iidaysan jiray, mataqaanaa, ma awoodo inuu intuu isdejiyo oo dembi baxa ma awoodo.
Waa maal camal.
Anigana waxa ahaa balaayo musiibo ah oo aftahana oo war badan ahaa. Marka intaan wixii haleeya ah asiku nabaa, marka ninkaa intuu weyna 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 intuu dhac ushoo ku taala, dhac dhac dhac, oo waa ka dharkii fahantaade, derbigo garaaca waa babooda iyo waa baxale adi. Marka ninkaas horta waxaa leeyahay saaxiib si gaara cuquba ugu kala faantay raala brother. Hadda adduunka aniga ugu jecel yahay, laakiin waqtigaas markii la yaraa guri markii la joogo xifaaltamaaniyo aniga.
Waa gaadi jirtay.
Ani dambiila ahaan jira, bismillah, ani foodiisto aan ahay le iyo hadda wadaadka aan ahay eh.
Isma laha.
Yaaba yaaba mile ogol fiira male ogol wadaadnimo jabka waa lidiida.
Intaa wadaad, maasha Allah.
Ani horta nabka waa nibcanahay, in lii nabo ma jecli, inaan dadka nabona ma jecli, laakiin maxaa ahay always qof oo even yaraanteeda waxa oo waalidkii ugu dilayaan waa ka fogaan jiray. Waxaa isdhihi jiray waxaan qalad baa kaaga imaanaya. Mararka qaarkood wax saxana waxaan u malaynaya qalad inuu iga imaanaya, waa ka carari jiray. Marka ushana waa nibcahay, qof inaan nabana ma jecli, so weligeyna liimaba dilinba, waalidkayga ma dilin.
No, waxba ma Hay, su-aasha kale maya waa jawaabteed.
Su-aashan ma noqonayso ma sameynin iyo ma waceynin.
He?
Su-aashan waxay u baahan tahay in laga fikiro si deganaanna uga jawaabtaan labadiina.
Hay.
Qaabkee?
Waxaa weeye su-aashu waxay leedahay: weligaa dareen aad qof u qabto, dadkana qofkaas uu kaaga dhow yahay, ma ka qarisay? Yacni qofaad dareen u qabto, qofkaasna uu dadka aad uu kaaga dhow yahay, dareenkaas ma ka qarisay qofkaas?
Meeshaas waa ku celi.
Anaa aad u fahmay.
He.
Yani intaa your life ka wadaa, intaa nooleed soo maha, yaraantaadii ilaa hadda?
Hadda ilaa weligaa Allaha.
Waxa waaye su-aasha mataqaana, Xamdi, saan kuu fahmaa oo fahamsiinaa, haddaan qaldanaya qabayaa. Waxaan u fahmay inuu ka wado tusaale ahaan adiga qof dareen qof u qaadi karaa taa jeclaan karo ama moogtahay qofkii dadku kaaga dhow yahay, yacni ma ka qarsatay camal?
Ma ka qarsatay?
Ah, saas ma
Haddana ma qarisay?
Qof inaad jeclaato, qofkiina aa u sheegan weyda.
U sheegan weyso, dadkan uu kaaga dhow yahay.
Oh.
Around your life uu yahay, ma fahantaad?
Haye. Ka hormar su-aashan hal mar aan kugu celiyo. Waxaan ku yidhi fudad dhan uma baahno in la fikiro.
Hadda noloshaada dhan ay dhahda mo adi?
Noloshaada dhan wey, haa.
Wax kaaranta akaadloona maahan hadda anaga nolosheena dhan.
Hadee nin waayo waxaan ka jawaabi karaa.
No. No. Ad waa ka jawaabi kartaa, is okay. Noloshaada dhan aa lagu dhahay, not today, maanta ma taagnaari kar.
Isma.
Of course, yes.
Yes.
Ani yes.
Ani horta ani unbaa liiga helaa, laakiin anigu weli wax kama helin.
Allah.
Ninaa ka helo ma dhicin, laakiin way jirtay.
Gafuurkana?
Wallahi way jirtay wiil, yacni jacayl uma qaadin, laakiin waxaa ka hela habdhaqankiisa.
Mana dhihin.
Waxaas mana yacni jacayl uma sheeganin.
Ha, laakiin ma aadan sheegan
Asna jacayl igalama dhexaynin, laakiin habdhaqankiisa.
Su-aashu waa yes le Marka. Hadda muhiimad taas muhiimadiisa ma taqaana adiga?
Laakiin weligay
Yacni qof aad dareen u qaad, keelitaanku waa dareen.
Dareen maxaa waay? Jacayl ma aho.
Ma ahan keelitaanka, qofku waa keesh camula.
Helitaan qof Jecel goormo imaado? Qof markaad ka heshid kadib buu jecel imaadaa.
Haa, hadda taas ani weli ima soo marin.
Su-aashan ummadoo dhan yes naqataa because most of way dhacdaa.
Ani I don't have.
Weli ma adin faham, adaaba hadda yes dhaa si dadbana u tiri. Ada hadda ma dhina wiil wuu jiray aa keelitaan aa ka helay, laakiin aa u sheegin.
Keelitaan jacayl ma aha.
Ninkaan jacayl kuma weydiin Ninkaan jacayl ma ku weydiin, Xamdi.
Habdhaqanka xataa waa keelitaanka sooma qof. Jecel kuma weydiin.
Keelitaan jacayl waa waraah.
Haddana keelitaan jacayl nawaal ad okyaal wey warniyo, yes or no mid.
Keelitaanka wax walbuu noqon.
Weligay ani unbaa liiga helaya.
Abow, yes or no?
No.
Bas inta sile waay ay wata waxa okyaal weyntaada murna ka bat tan waa tumaa adi fiir adi.
Okay, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Mar walba dadka saasay dhahaan Wiilka yuusa ku dhihinaa lii dhahay waa ku tumaa.
Dhegeysta.
Adi ma idhan markaa idhayso.
Tan ma tumay?
Waa ku tumaa.
Tan ma tumay?
Waa ku dilayaa dhe horta.
Waan ku dilahaya. Warka bii wadi karta xoog iyo muruq.
Okay, barnaamijkeena dhexdhexduu gaaray inkoo mahadsan.
Su'aalaha fududee.
Waxaan rabaa in aad hal mid ii samaysaan, taasoo ah inaad indhaha xirtaan labadiinow.
Wah.
Walaalo, ani indha xanuunaan qabaa, indha xiridaa miga dhaaftay.
Ee as barnaamijkan oo koogi khiyaano ku imaaday, haddana indhaha la iska sii xiraa, gaaditaan ku jira maxaa?
Dar alle buu xiran yahay.
Waxaas adaa lu dhahaa haddii indhaha la xiraa daacada loo xiraa tali.
Ani indhahaygu xiran qof Indhaha caadi u qabanayna, caadi u qabanayna, mala xiraysaan saana arkay adiba.
Ha, si daacad baa rabaa. Ha.
Saan moo tali saan.
Xirashada markii la gaaro qaabkee sameeya?
Ya.
Qaabkee sameeya markii indha xirashada la gaaro?
Indhaha qabo, caadi u qabo.
Hal il.
Ah, da waxaas tuugnimo. Ah ah, baraada khiyaana haddaa adi samayso.
Kadaa.
Indhaha xir.
Okay.
Soo marka maxaa la sameynaa indhaha markii la xiro?
Horta ii sheeg iftiinka.
Indhaha markaa xirtaan, su-aala idin weydiin doonaa. Su-aalahaas ma noqonayso anaa saanay anaa kana, keliya gacmaha ka jawaabaysaan, haa iyo mayo wa.
Adi haddii su-aasha lagu weydiiya, ani ah farta igu soo taag.
Okay.
Haddaa adi taana farta kugu taaga, soo maa?
Ah.
Okay, waa aayada fahmanta, soco. Ay ma qabanina.
Okay, indhaha qabta.
War xamdi tuug wayniyo.
Ha, okay.
Se ii aragta inaad tuug eh.
Fur indhaha, gacanta ka qaad.
Maya.
Ah.
Dee iftiinka ay dhibaya.
Indha inte waa bixirteed sheekito yeela.
Okay.
Hay, diyaar miya abo hadde adi?
Mugdi oo iftiin dhibay xagee lagu arko?
Waaba xirta lagulaha indhaha se.
Banaana dhaaf yaa saxow.
Okay.
Qofkii indhaha oo furo sheeg haye.
Ma, lillahi, lillahi, lillahi. Okay.
Haye.
Su-aasheeda koowaad.
Oo ma su'aalo badan baa soo socda?
Waxay u dhacaysaa.
Su'aasha koowaad.
Shig shig.
Su-aasheeda koowaad waxay u dhacaysaa sida tan: labadiina yaa dadka hor bartay? Labadiina yaa qofka qof kale hor bartay?
Horbarta sidee?
Oo la hor hadlay.
Qofka af Soomaaligiisa liiga bedelaani, yaa hor barta maxaa waaye?
Yani
Who knows each other?
Labadiina waa istaqaantaan, sax?
Ha, waa iska seen, anaga media iska seen.
Labadiina waa istaqaantaan, sax?
Of course.
Barashadu ma noqon karta bas in face to face la isku arko. Call bay noqon kartaa, meel walbay noqon kartaa. Labadiina yaa qofka qofka kale ku horreeyay barashada?
La hadlay.
La hadlay. Okay.
Iyo igaadin ya khiyaano.
Su-aasheeda labaad sidaan bay u dhacaysaa.
Indhaha mahayn.
Ya.
Su-aasheeda labaad sidaan bay u dhacaysaa. Su-aalaha dhan waa wax labadiina bas in ku saabsan, wax in ka baxsan maaha.
Haye.
Labadiina yaa saaxiibtinimada isku hayo oo samir badan?
Samir badan oo dadka yani qofka saaxiibtinimada iyo wanaag ilaaliya.
Ha, ku hayo oo samir badan. Labadiina yaa dhiirigeliya?
Oo like anaga dhexdeen markaa isdhiirigelinayna yani oo anaga wax isu sheegayno, iswaansanayno.
Su-aasha mar walbo labadiina unba idin dhexaysaa.
Waa number one.
Okay, waa sheegay. Anta fikirkeyga ka dhiibanaya, iyada fikirkeyga ka hadlayo.
Xasuusoo indhaha ma isku hay qaabka Qaabka u hadlaysaa ka garanaani.
Wallahi waa isku haya, wallahi. Wallahi waa isku haya.
Su-aashayda sidaan bay leedahay: labadiina yaa shaqada aad uga fikiro dhanka shaqada marka laga hadlo?
Iyadu ma ay dhashaa yaa dhafar joojiya. Guriga
Su-aashaan anigu waa sii ogahay, anigoon og baa haddana sii weydiinaa. Labadiina yaa kaftan iyo dhib badan?
Ya.
Labadiina yaa kaftan iyo dhib badan, dhib? Qofka hadda wuu is ogyahay, hadhowdiina iska arki doonaa barnaamijka insha Allah.
Ma furna.
Maya. Su-aasheeda ugu dambeysay baa waxay tahay: labadiina yaa jecel samaynta barankiyada?
Sacdiish.
Hey.
Qash isiiya.
Diyaar miya?
Okay, indhaha fura, indhaha fura.
Haye, ma la iskhiyaanimo horta indhaha?
Wax khiyaano ma jirto.
Haye, haddaan la iskhiyaano, okay, waa videoga ka arki doonaa, dhib malaha kale. Okay, halkaa isxanin loo leeyahay.
Wax khiyaano ma jiraan.
Haye, maxaa noo dhiman?
Inkastoo su-aaleygaan aada usoo yareeyey, haddana waxaa weye waa waxaan leeyahay Inaan soo badiyaa fiicnaan lahayd.
Xaaladda xaggee maraysa?
Haye.
Soo maha?
Intaa kadib ah su-aalaha mala badinaa.
Aad way yaryihiin hadda. Inaan soo badiyaa.
Adeer horta annaga af Soomaaliga horta marka annaga soo fadhiisanaysa naga dhis.
Ha, tiyo waa kutuga af Soomaaligii gada naga dhaaf.
Yaa la oran jiray.
Abitaankii caadiga aan ku hadalno. Haye dheh.
Waa diyaar.
Haye, waa diyaar, Allah idin.
Horta aad iyo aad ba umahadsan tihiin maadaama aad iga aqbasheen inaan su-aalo idin weydiiyo, su-aalahaasoo weliba badanaa adinka idin taabanayay saan filay, sax?
Yeah, it's okay. Yeah, sax.
Horta dadka channelka oo ku xiran for almost 400 people waa soo maaha? Su-aalo ayaga ay soo qorteenaa jirtay, maxaa u keeni weyday?
Ah. Wallahi waa hilmaam, wallahi.
Su'aalaha hadda meesha ku qoran.
Ani comment ma aqri, laakiin dadaa luuqa igu soo direen, "Xasasooya, read the comments" ku dhaali dheh, so waa inaa
Bas waa dhamaatay su-aalihiina. Hataa videogan xitaa laftiisa ha kaga soo faa'iidaystaan, xitaa ka laftigiisa hadda.
Badanaa waxay ka yimaadeen dhinaca asxaabta.
Asxaabta bay ka yimaadeen.
Badanaa xagga asxaabta wey.
Aad YouTube-kii marka daba shaqaysaabo.
Qaarkood anaa hadda qoray, laakiin qaar
Kan YouTube-kii tagaa hadda wax Haye.
Xagga wey, so
Ma naxaybe.
Ma shaqo fiican waa.
Waxaan
Okay, this video Waxyaabaha ay kusoo qoraan, commentiyada kusoo qoraan, su-aalaha kuwaas had kadib tokalkana weydiin.
Guys, waxaa kusoo qortiin mataqaanin, waa idin bariyaya, waxaa kusoo qoraysiin mataqaanin maxasaab giftisi.
Hal su'aal baan
Kaa su-aal miya? Kaa su-aal miya?
Baryo waay, maxaa?
Mooryaanimo.
Mooryaanimo maxay u tahay?
Gifti ma socaa ay booti kadib ah.
Ma u qalmi.
Tookadan guys, haddaa la jamatiin tookadan waxaa dhahdeen wiilka asaa mudan.
Waa ani horta anaaba kuu sheegay, anaaba best ever gift kuu keeni doona, intaana ka sheegaya, laakiin maxaa la dhahaa, ii sheeg ani.
Maalin kastan hortiina ku su-aalay, horta markaa joogtid waxaa tahay qof oo toosanay, alxamdulilah.
Adeerka ku soco, su-aal u weydiin rabay.
Okay, su-aashaan ku weydiina waxay tahay, intaan barnaamij ku jirnay su-aasha ugu adkeedo isdhihi karto weydiisay.
Waa ka jawaabtaa, waa isdhihi karta.
Ya way kugu adkeed camala.
Su-aashii kugu yani kugu
Tan igu adkeed maxaa waaye? Keelitaankii jacaylka inaa hal xab ka wada laba xab ka kala dhigayseen.
Waxaa imtixaan waaniyo.
Okay, Xasan, igu dhib. Xasan, ayaadna sidoo kale su-aasha kugu adkeedo barnaamijkan ku weydiiyey su-aasha ahayd.
Hayaba, ani su-aashii waa isleeyahay kugu adkeed waxay ahayd like labadiina yaa qofka ugu horreeyay qofka kale la hadlay markaa isbaranaysa iyo waay.
Qofka qofka kale ku horreeyay barashada.
La hadlay.
La hadlay.
So ani anoo og runtaa ka sheegay, laakiin haddana ma ku qanacsanayn inaan qaabkaas u sheego because like waxaa dareemayay nima qurux badnee ama si kale u dhahdaa maxaa kaa galay.
Barnaamijka kaa insha Allah.
Videoga Videoga video ka daawo. Ma aanan jeclayn.
Yes, ani anaa ku horbartayba.
Ma aanan jeclayn, laakiin inaan dhaho ani waxaan wallahi mara waxaan dhahay, waxaan is dhahay gabar maadaama ay tahay Adi ma dhahdaa haddana?
U qari camal. Maya, obvious, ani asagoo meel taagan Waa caaye.
Nafti Ilaahay ii keentabe. Waabi dulmi ugu barato dulmi.
Asagoo ii wacayn waa cararay, shaleemaa dalaq ka dhahay.
Su-aal walba wanaagsan dadkana soo weydiiyaan.
Waa su'aal. Waa su'aal, you are free.
Su-aal walba dadkana soo weydiiyaan inta soo fadhiisan doonaa saan camal indhahan ka xiran.
Insha Allah. Ay, see you again next
Shantanba ma jirta indheenoo shantana weydiiye waxaan.
Haya bes, see you again. Ha imaan taageen hadda kadib kaas noo ronay.
Intaan barnaamijka barnaamij la kulmi doono.
Muuqaal kale. Bye bye.